Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaari nooca xamuulka qaada oo ay saarnaayeen ciidamo Kenyaati ah, kaas oo sahay u siday ciidanka kasoo qaaday deegaanka Weel Cadde ee gobolka Wajeer, kuna sii jeeday tuulada Gariile ee dhaca duuleedka degmada Ceelwaaq. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, balse ay sheegteen Al-Shabaab mas-uuliyadoodu. Qaraxaasi ayaa waxa ay sheegeen Al-Shabaab inay ku dileen 11 ka mid ah askarta Kenya. Ciidamada Kenya ee qaraxaasi lala beegsaday ayaa furay rasaas fara badan, balse la sheegay in rasaasta ay fureen aysan dad shacab ah wax khasaare ah u geysanin. Wararka ayaa waxaa intaasi ku dirayaan in ciidamada Kenya ee socdaalkooda ay iska sii wateen iyagoo gaaray tuulada Gariile ee dhaca duleedka degmada Ceelwaaq oo ay sahay u sideen ciidanka. Inta badan ciidamada Kenya ayaa xilliyada socdaalka ku maraya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Waqooyi Bari waxaa lala beegsadaa qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ay mas-uuliyadoodu sheegtaan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.